Wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani ku daawan doontaan wararkeenana waxaa ka mid ah ururka Midowda Afrika iyo dowladda Masar oo la wareegay dhexdhexaadinta Soomaaliya iyo Kenya kadib markii uu ku fashilmay urur goboleedka IGAD. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo sabab amni darteed uga degi waayay garoonka diyuuradaha ee magaalada Dhuusamareeb. Kenya oo ka hadashay askar ka tirsan ciidamadeeda oo kuwa dowladda Soomaaliya ay ku toogteen xuduudka Mandheere iyo Balad Xaawo. Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, wasiirkii hore ee wasaaradda warfaafinta Soomaaliya, oo ku eedeeyey dowladda madaxweyne Farmaajo in ay burburisay isku soo dhawaanshiyihii Soomaaliya iyo Somaliland. Gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka iyo midowda musharaxiinta mucaaridka oo kulan degdega ka yeeshay diidmada Cabdi Xaashi Cabdulaahi looga hor istaagay inuu tago magaalada Dhuusamareeb. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan haddii Rabbiga weyne raalli ka noqdee. Diyaar garooba saaxiibayaal. Isku soo noqod habboon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid waqtiga salaada soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada fiidiyowgan. Aynu ku bilownay saaxiibayaal, ururka Midowda Afrika iyo dowladda Masar ayaa mar kale dib u bilaabaya dhexdhexaadinta Soomaaliya iyo Kenya kadib markii dhowaan uu ku fashilmay urur goboleedka IGAD. Dowladda Masar iyo urur goboleedka IGAD ayaa ka wada hadlay xiisada ka dhex oogan wadamada Soomaaliya iyo Kenya iyo sidii dib loogu soo celin lahaa cilaaqaadkii diblomaasiyadeed ee ka dhexeeyay labadani wadan ee ku yaala Geeska Afrika. Gudoomiyaha ururka Midowda Afrika iyo wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Masar ayaa wadahadalla ay ku yeesheen magaalada Qaahira ee xarunta dalka Masar waxay kaga wada hadleen xiisada wadamada Soomaaliya iyo Kenya, sida uu daabacay wargeyska Ahraam Online oo fadhigiisu yahay magaalada Qaahira ee xarunta u ah wadanka Masar. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Masaarida Saamix Shukri iyo gudoomiyaha ururka Midowda Afrika Muuse Faki ayaa wadahadaladani ay ku yeesheen magaalada Qaahira waxay iskula soo hadal qaadeen sidii ay dib ugu bilaabi lahaayeen dhexdhexaadinta Nairobi iyo Muqdisho uu dhowaan uu fashil ka soo wajahay urur goboleedka IGAD kadib markii dowladda Soomaaliya ay ku eedeysay inuu u janjeero dhinaca Kenya. Gudoomiyaha ururka Midowda Afrika oo booqasho ku tagay magaalada Qaahira ayaa kala hadlay xukuumadda Cabdilfataax Siisi in ay la bilowdo wadahadal laga dhex furayo wadamada Soomaaliya iyo Kenya si ay dib ugu soo celiyaan cilaaqaadkoodii dhinaca diblomaasiyadda, kaasi oo saameyn ku yeelan karaa howlaha horumarka ee qaaradda iyo kan gobolka Geeska Afrika. Wasiirka arrimaha dibadda ee Masaaridu ay weelinayeen xubno sarsare oo ka tirsan madaxtooyada waddankaasi iyo guddoomiyaha ururka Midowda Afrika ayaana isla soo hadal qaaday dhowr qaab oo ay haatan dib ugu bilaabi karaan dhexdhexaadinta labada wadan, iyagoo gabagabadii isku raacay inay ku dhaqaaqaan tallaabadaasi islamarkaana ay u kala dab qaadaan Muqdisho iyo Nairobi. Ururka Midowda Afrika ayaa dhowaan hadal uu ka soo saaray yooyootanka ka dhex aloosan Soomaaliya iyo Kenya waxa uu ku baaqay in la dejiyo xaaladda, isagoo ku eedeeyey Kenya inay mas-uul ka tahay inta badan waxyaabaha isku haystaan labada wadan. Hase yeeshee urur goboleedka IGAD oo loo xil saaray in ay arrintani baaritaan ku sameeyaan ayaa si cad ula saftay dowladda Kenya, waxaana la sheegay in xubnaha ka socday dowladda Jabuuti ee arrintaasi waday ay laaluushtay dowladda Kenya, sidaa darteedna ay ku jiifsadeen Soomaalida. Waana xilli xurgufta labada wadan ay sare usii kacaysay dhowrkii toddobaad ee aynu soo dhaafnay, iyadoo qulqulatooyin xooggan ay ka jiraan soodinta labada wadan ee gobolada waqooyi bari Kenya iyo Gado, halkaasi oo ay isku horjoogaan ciidamada labada wadan. Sidoo kale labadani mas-uul ee guddoomiyaha ururka Midowda Afrika iyo wasiirka arrimaha dibadda ee Masaarida ayaa hoosta ka xariiqay ahmiyadda ay leedahay xoojinta iyo xasiloonida gobolka Geeska Afrika iyo sidii looga wada shaqayn lahaa in dalalku ay horumarka iska kaashadaan.
Dhanka kale, warbixinta wargeyska Ahraam Online waxaa lagu sheegay in labada mas-uul ay isla soo hadal qaadeen ismarinwaaga siyaasadeed ee xilligani ka taagan Muqdisho, kaasi oo ku aadan doorashooyinka 2021-da. Soomaaliya ayaa haatan isku diyaarinaysa doorashooyinka baarlamaanka iyo madaxtinimada oo ismarinwaa xoogan uu ka taagan yahay sidii ay u noqon lahayd mid furan, waxaana socda dadaalla xal loogu raadinayo arrintaasi, iyadoo hadda hogaamiyaasha siyaasadda ee Soomaalidu ay fadhiyaan magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud. Warbixinta waxaa sidoo kale looga hadlay waxyaabo quuseeya xiriirka Soomaaliya iyo Qatar uu soo hagaagayay dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay. Muqdisho iyo Qaahira ayaa xiriirkoodu sannadihii lasoo dhaafay waxa uu ahaa mid hooseeyay tan iyo markii Soomaaliya ay diiday in ay xulufada Sacuudiga kula biirto godoominta xilligani la qaaday ee ay saareen dowladda Carbeed ee Qatar. Dowladda haatan mudaxileedkeedu sii dhammaanaya ee uu hogaaminayo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa xiriir dhowlo leh Qatar oo la aaminsan yahay inay ku taageertay ololihii doorashada ee 2017-dii, kana shaqaynaysa inuu dib usoo laabto codaynta dhacaysa 2021-da. Dhanka kalena, Shukri iyo Faki ayaa isla soo hadal qaaday xalinta khilaafka ka taagan biyo xireenka webiga Niil, kaasi oo u dhexeeya Masar iyo Itoobiya. Labada mas-uul ayaana waxay hoosta ka wada xariiqeen baahida loo qabo in la qabto gogol degdega oo ay iskugu imaanayaan wadamada ku murmaya webigaasi Niilka. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa cabsi amni darteed uga degi waayay garoonka diyuuradaha ee magaalada Dhuusamareeb, halkaasi oo ururka Al-Shabaab ay ku garaaceen tiro madaafiica xilli ay ku sugan yihiin mas-uuliyiin uu ka mid yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa taa badelkeeda waxa uu ka degay garoonka diyuuradaha ee magaalada Cadaado, halkaasi oo uu safar lugta ugu ambabaxay magaalada Dhuusamareeb oo uu ka furmayo shirka madaxda dowladda iyo kuwa maamul goboleedyada. Madaxweyne Deni oo lagu soo dhoweeyey magaalada Cadaado islamarkaana gawaari dhinaca dhulka usoo qaatay Dhuusamareeb ayaa gabagabadii yimid magaalada xarunta wah maamulka Galmudug ee Dhuusamareeb, islamarkaana martigelinaysa shirka looga hadlayo arrimaha doorashada. Sababta uu madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uga degi waayey magaalada Dhuusamareeb ayaa lagu sheegay inuu ka cabsi qabo in ururka Al-Shabaab ay hoobiyaal ku garaacaan diyaaradda uu la socdo marka ay cagadhigato gegida diyuuradaha ee magaaladaasi, waxaana taa beddelkeeda uu door biday in uu ka dego magaalada Cadaado ee isla gobolkaasi. Arrintani waxay kusoo beegmaysaa iyadoo habeennimadii aynu soo dhaafnay ay ururka Al-Shabaab magaalada Dhuusamareeb ku garaaceen tiro madaafiica xilli uu halkaasi u hoyday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Rooble iyo qaar ka mida madaxda maamul goboleedyada. Waxaana sii korodhay cabsida laga qabo in markasta Al-Shabaab ay weerar noocaasi oo kale ah ka geysan karaan gudaha magaalada, maadaama kii hore u suurtagalay. Magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug waxaa si weyn uga socda diyaar garowga furitaanka shirka wadatashiga madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada iyo sidoo kale guddoomiyaha gobolka Banaadir, iyadoo saacadaha soo aadana la rajaynayo in uu si rasmiya shirkaasi u furmo. Magaalada Dhuusamareeb waxaa ku sugan mas-uuliyiin xaddiga dhaafay oo ay ka mid yihiin kuwa ugu sarreeya dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyadoo dhammaanna ay ku soo urureen madaxda shanta maamul goboleed iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Waxaa si weyn loo adkeeyey amniga magaalada Dhuusamareeb, iyadoo wadooyinka muhiimka iyo xaafadaha qaar lagu diyaariyey ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo kuwa Galmudug oo ka wada shaqaynaya xaqiijinta amniga magaaladaasi inta uu socdo shirkaasi. Sida qorshuhu yahay, waxaa shirkani xalkama dambaysa looga gaaraya xaalada dalka iyo doorashooyinka, gaar ahaan tabashada ay qabaan madaxda maamulada Puntland iyo Jubbaland oo iyagu horay u qaadacay hanaanka doorasho, balse kusoo dabcay cadaadiska xubnaha beesha caalamka.
Waxaa isha lagu wada hayaa natiijada kasoo bixi doonta shirka magaalada Dhuusamareeb, maadaama khilaafkani doorashada xiisad cakiran uu ka dhex abuuray siyaasiyiinta waddanka, islamarkaana xubnaha beesha caalamka iyo dadka daneeya siyaasadda Soomaaliya ay si weyn uga qayliyeen. Saraakiil ka tirsan dowladda waddanka Kenya ayaa warbaahinta dalkaasi u sheegay in laba askari oo ka tirsan kuwa xuduudka ilaaliya ee Kenya lagu dhaawacay xadka Soomaaliya ee dhanka Balad Xaawo, waxaana ay ku eedeeyeen toogashadaasi inay ka dambeeyeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Wargeyska The Star ee kasoo baxa magaalada Nairobi ayaa qoray in ciidamada la toogtay iyagoo ilaalinaya xuduudka. Sida wargeysku uu kasoo xigtay saraakiil Kenyaana, ciidamadani ayaa xadka ka qabtay laba gabar oo Soomaaliya, islamarkaana doonayay inay usoo gudbaan dhinaca Kenya. Intaas kadibna waxaa iyagoo su-aala weydiinaya soo dhex galay ciidanka dowladda Soomaaliya ee jooga xuduudka, kuwaasi oo ka dalbaday in ay gabdhaha si degdega usii daayaan. Sida warbixinta lagu sheegay, intaasi kadib waxaa xigay muran, taasi oo keentay in ciidamada Soomaaliya ay toos u toogtaan islamarkaana ay rasaas ku furaan ciidamada Kenya, waxaana halkaasi ku dhaawacmay laba askari oo ka tirsan ciidamada Kenya ee joogay xuduudkaasi. Wargeysku uu xiganaya taliska ciidamada Kenya ee ku sugan suudinta Soomaaliya iyo Kenya waxay sheegeen in ciidamada Kenya ay wadeen howlahooda sharciga, islamarkaana ay doonayeen inay baaritaan ku sameeyaan haweenkani kasoo gudbayay dhinaca Balad Xaawo, hase yeeshee ciidanka dowladda Soomaaliya ay diideen in wax sur istaaga lagu sameeyo gabdhahaasi. Sida ay sheegeen saraakiisha Kenyaanka ahi, labada askari oo lugaha ka dhaawacmay ayaa waxaa hadda lagu daweynaya isbitaal ku yaala magaalada Mandheera oo la yidhaahdo Referral Hospital. Wargeysku uu sidoo kale la hadlay darawal tagsiila oo ku sugnaa goobtani lagu toogtay askartani Kenyaanka, waxa uu sheegay in ganacsato iyo booliis uu muran soo kala dhex galay, islamarkaana ay sidaasi ku bilaabatay xabadda. Qofkani oo magaciisa la qariyay sababo ammaan darteed waxa uu sheegay inuusan xaqiijin karin cidda ridaysay xabadaha, balse ay ka imaanayeen dhanka ciidanka dowladda Soomaaliya ee jooga suudinta labada wadan. Saraakiisha Kenyaanka ah ee la hadlay wargeyska The Star ee kasoo baxa magaalada Nairobi waxa ay sheegeen in ay ciidankooda ku amreen in aysan ka jawaabin dhacdadani ama aysan aargudan si aysan xiisada uga sii darin, ayaa lagu sheegay warbixinta lagu daabacay wargeyskani. Arrintani ayaa sidoo kale ay ku tilmaameen saraakiisha ammaanka ee dowladda Kenya inay tahay xadgudub weyn, maadaama ciidamada Kenya loo diidan yahay in ay far saaraan ama ay wax baaritaana ku sameeyaan dadka kasoo gudbaya dhinaca Balad Xaawo. Waxaa sidoo kale la xusay in arrintani ay keeni karto khatar weyn, maadaama ay halkaasi si dhaqsale uga soo gudbi karaan ururka Al-Shabaab oo weerar ka geysta gudaha dalka Kenya. Ma jirto cid xaqiijin karta sheegashada Kenyaanka, sidoo kalena ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed weli wax hadala kama aanay soo saarin askartani Kenyaanka ah ee lagu dilay suudinta. Dhacdadani ayaa imaanaysa iyadoo xiisad xooggan ay ka dhex oogan tahay labada dowladeed ee Soomaaliya iyo Kenya, taasi oo salka ku haysa ciidamada wasiirka amniga ee Jubbaland Cabdirashiid Janan oo Kenya ay kasoo hubayso gobolka Waqooyi Bari, islamarkaana weerara kusoo qaada ciidamada dowladda ee gobolka Gedo. Dowladda Kenya ayaa kaalin ballaaran ku lahayd weerar ay ciidamada Cabdirashiid Janan 25-ka bishii aynu soo dhaafnay ay ku qaadeen ciidamada dowladda ee ku sugan magaalada Balad Xaawo, taasi oo markii dambe looga tuturoonaaday ciidanka wasiir Janan ee ay taageeraysay dowladda Kenya, islamarkaana laga qabtay maxaabiistii ugu badnayd. Tan iyo wixii ka dambeeyey arrinkaasi, xiisada soodintu ma ahayn mid degan, waxaana halkaasi ka jiray dhaqdhaqaaqyo u dhexeeyay ciidanka dowladda Kenya iyo kuwa qaranka Soomaaliya. Waxaa sidoo kale meel aan ka fogeyn magaalada Balad Xaawo ku sugan haraadiga ciidamadii wasiirka amniga ee Jubbaland Cabdirashiid Janan, kaasi uu dhowaan ku hanjabay inuusan joojin doonin weerarada ka dhanka ciidanka dowladda ee gobolkaasi.
Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, wasiirkii hore ee warfaafinta dowladda Soomaaliya, ayaa magaalada Muqdisho uga dhawaaqay xisbi siyaasadeed oo ka qaybgalaya doorashooyinka waddanka ee sannada 2021-da. Xisbigani oo la yidhaahdo Midnimada iyo Xaqsoorka waxaa hoggaan ka amaba guddoomiyaha sare Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, wasiirkii hore ee wasaaradda warfaafinta dowladda Soomaaliya, iyadoo sidoo kalena ay kula midaysan yihiin siyaasiyiin kale oo fara badan. Maareeye oo ka hadlayay daafurka xisbigaasi oo dhowaan qaatay shahaadada kumeel gaarka ayaa eedeymo kala gedisan waxa uu u jeediyey dowladda madaxweyne Farmaajo ee mudaxileedkeedu sii dhammaanayo, isagoo sidoo kalena ka hadlay waxyaabaha xisbigoodu diiradda saari doono haddii ay ku guulaystaan doorashooyinka waddanka ee 2021-da. Wasiirkii hore ee warfaafinta dowladda Soomaaliya ayaa waxa uu ka hadlay wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland, isagoo sheegay in dowladda madaxweyne Farmaajo intii ay talada haysay ay god dheer ku riday isku soo dhowaanshiyaha labada dhinac. Waxa uu xusay in dowladda madaxweyne Farmaajo aysan ka go'nayn in ay mar kale dib u midoobaan ummadda Soomaaliyeed, isagoo soo bandhigay dhowr heshiis oo ay uga baxday Somaliland. Heshiisyadani oo uu sheegay inay yihiin kuwo badan waxa uu ka soo qaatay nidaamka maamulka hawada ee waddankii la isku oran jiray Somali Republic intii aysan Somaliland ku dhawaaqin gooni iskutaagga, isagoo sheegay in hawadaasi lagu heshiiyey in xafiiskeeda laga dhigo magaalada Hargeysa si wadajirana looga maamulo. Hase yeeshee madaxweyne Farmaajo ayuu ku eedeeyey inuu burburiyey heshiiskaasi, xarunta maamulka hawadana ka dhigay magaalada Muqdisho. Waxa uu xusay in haddii la fulin lahaa heshiiskaasi islamarkaana maamulka hawada laga dhigi lahaa xaruntiisa magaalada Hargeysa, taasi ay muujin lahayd kalsooni fara badan iyo inay dhinacyadu isku soo dhowaadeen, maadaama Hargeysa laga maamulayo hawada koonfurta Soomaaliya. Laakiinse waxa uu hoosta ka xariiqay in dowladda haatan talada haysaa aysan marnaba ku dadaalin isku soo dhowaanshiyaha. Dhinaca kale waxa uu heshiisyada ka soo qaatay heshiis ku aadana in deeqaha beesha caalamka ee lagu bixiyo magaca Soomaaliya aan la siyaasadaynin qeybta Somaliland. Waxaana intaasi uu raaciyey in dowladda madaxweyne Farmaajo ay arrimo siyaasadeed u adeegsatay arrimaha gargaarka bini'aadanimada iyo waxyaabaha lagu caawinayo shacabka degan gobolada waqooyi. Waxa uu sidoo kale carabka ku dhiftay wadahadaladii ugu dambeeyey ee dhowaan ka bilowday dalka Jabuuti, kuwaasi oo rajo weyn laga qabay islamarkaana loo arkayay in ay dib u soo nooleyn karaan midnimada ummadda Soomaaliyeed. Hase yeeshee waxa uu sheegay in dowladda madaxweyne Farmaajo ay mar kale arrintaasi ka salbaaraysay. Maxamed Cabdi Maareeye waxa uu sheegay in wax kastoo ay qabanayso dowladda madaxweyne Farmaajo ay yihiin kuwa loo adeegsanayo arrimo siyaasadeed iyo dib u soo noqoshada 2021-da. Dhanka kale waxa uu ka hadlay waxyaabaha uu qaban doono xisbigooda oo uu ugu horeyn sheegay inay ka shaqayn doonaan cadaaladda iyo horumarka iyo sidii aan nidaamka dowladnimo loogu adeegsan lahayn dana gaara, islamarkaana ay uga dhigi lahaayeen mid sharciga ku dul shaqaynaya. Dhanka kale waxa uu sheegay in muhiimadooda ugu weyn ay siin doonaan midnimada ummadda Soomaaliyeed ee gobolada waqooyi iyo koonfurta, isagoo hoosta ka xariiqay inay arrintaasi u mari doonaan hababka ugu wanaagsan ee loo arkayo in lagu soo celin karo kalsoonida shacabka gobolada waqooyi, islamarkaana la iskugu keeni lahaa wixii la isku oran jiray Jamhuuriyaddii Soomaaliya. Maxamed Cabdi Xayir Maareeye oo ka mid ahaa xubnihii golaha wasiirada ee la dhacay ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, waxa uu horaantiiba ahaan jiray saaxiib dhow ee madaxweyne Farmaajo. Hase yeeshee tan iyo markii uu iska dhex waayey liiska golaha wasiirada ee uu soo magacaabay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, waxa uu u diga rogtay mucaaradada iyo in uu dhaylo tallaabooyinka dowladda madaxweyne Farmaajo. Ugu dambeyntii Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ayaa waxa uu sheegay in xisbigooda Midnimada iyo Garsoorka uusan haatan lahayn musharax u taagan doorashooyinka.
Hase yeeshee marka lasoo gabangabeeyo shirka magaalada Dhuusamareeb, islamarkaana hal dhinac la isku raaco, ay fadhi yeelan doonaan golaha sare ee xisbiga, kuwaasi oo go'aamin doona in ay musharax ku dhawaaqaan iyo inay la midoobaan xisbiyada kale ee u tartamaya doorashada. Gudoomiyaha Midowda Musharaxiinta ahna madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa hoygiisa ku booqday gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamanka wadanka Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Labada mas-uul ayaa ka wada hadlay xaalada siyaasadeed ee dalka iyo arrimaha doorashooyinka oo aan weli heshiis laga gaarin, balse loo ballansan yahay in go'aan looga gaaro shirka ka furmaya magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya ahna gudoomiyaha Midowda Musharaxiinta mucaaridka ayaa si gaara waxa uu gala hadlay gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya diidmada lagala hor yimid warqadii uu u diray madaxweynaha Galmudug, islamarkaana uu ku wargeliyey inuu kusoo wajahan yahay magaalada Dhuusamareeb si uu uga qayb galo shirka. Hase yeeshee Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa si cad looga diiday inuu yimaado magaalada Dhuusamareeb islamarkaana ka qayb galo shirkaasi looga hadlayo arrimaha doorashooyinka. Wararka kale ee laga helay kulanka ayaa sheegaya in labada mas-uul ay si weyn uga wada hadleen arrimo la xiriira doorashooyinka xildhibaanada labada aqal ee ka imaanaya gobolada waqooyi. Gudoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo ku sugan magaalada Muqdisho ayaana habeen ka hor warqad u diray madaxweynaha Galmudug oo ku ogeysiinayo inuu imaanayo magaalada Dhuusamareeb si uu uga qayb galo shirkani looga hadlayo doorashooyinka 2021-da. Wararkii ugu dambeeya ee Soomaalida iyo caalamka waa naga intaasi, nabaday.